Waa fariisana, waa wareer, zaaid u wareer. For example, markii aan soo baxo kale, bajaajyadu way foodeynayaan, dadka shacabka magaalada ku nool way foodeynayaan. Keligay hadda meel keligay ma mari karo. Waxaa laleeyahay macnaha waxaan uu Ilaahay ii yeelay hadiyadan.
Cayilka.
Waa wareere.
Waa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan tahay Samiire Muxyidiin Jaamac oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka qisadeyda. Istaag badan ma ku dhiman. Waa waraysi toos ah oo aan la yeelanayay, islamarkaana ay iga qisoonaysay qisooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin nin tuug ah oo ka dhacay lacag ku dhow $9,000.
Saddex mobile iyo iPhone 13 Pro Max oo asagoo dhan dhammaystiran, macalaa iPhonekii dhegihii lagu isticmaalaya, wixiisa dhan dhammaystiran ayuu wiilkii aayar kibin ah, maadaama uu qof aniga gurigay kamida uu ahaa oo ii dhow oo ku kalsoonahay, wixii oo dhan buu aayar u qaatay, furihii iyo mootadiina u wala saahayay. Markii aan faamiligiisii maxkamadii arrin aan iskaga daba wareegtana, waa dareemi kartiin qofta markay keligeed tahay oo qof keligeedoo maanta maaragtaan aanan ninna garab socon, waaridna aanan garab soconin, waa dareemi kartiin intee dhibaatada ay leedahay. Maanta haddana Kaaraan waa meelaha ugu cabsida badan magaalada Muqdisho oo ciyaal weerooyinka ay joogaan oo dhibaatada badan. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga joogto in layska gaa micno daro waxaa lagaaga qaata, naftaada lagugu dhaafiyo.
Laakiin intii uu socday waraysigeenna waxaa isbedelay gebi ahaanba waraysigii iyo sidoo kale jawigii aan ku jirnay.
Qaar xitaa waxay sameynayaan inay gacmahooda la soo aadaan oo isku dayaan inay ogaadaan inay barkin tahay, inay originaal tahay. Marka taasna dhibaatooyinkaasna way haystaan. Waa fariisana, waa wareer, zaaid u wareer.
Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida uu yahay gabadhani muuqaalkeeda, taas oo ah mid ku jirta xaalad caafimaad oo aada halis u ah, sidoo kalena xilliyada qaar ay ku adag tahay taagnaanshiyaha. Laakiin asxaabteeda qaaliga ah, inta aanan u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtiya ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka qisadeyda oo inta badan aan kusoo gudbiyo qisooyinka, waxaan soo gudbin doonaa markaan mid ka duwan kuwii aad iiga barateen. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nolosha gabar dadka ku arka baraha bulshada sida ay u arkaan maahane si kale ay ku jirto xaaladeeda. Waa hordhaca tixanayaal kale oo aan idinkaga hayo Faadumo Dhayman. Waxaan markaan idinkaga dhexbaxayaa qaybta koowaad waraysigii aniga iyo iyadana dhex maray iyo sida ay iiga sheekeynayso nin tuug ah oo ka dhacay lacag ku dhow $9,000. Qaybta kale ee xigta ee barnaamijka qisadeyda oo aan idinkugu soo gudbin doono xaaladda caafimaad ee Faadumo Dhayman oo markaan ah mid aad iyo aad halis u ah, laakiin dadka ka arka baraha bulshada ay sida ay ula muuqato oo keliya uga falceliyaan, laakiin iyadu ayba xitaa ku adag tahay marista jidadka magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal kale oo ku saabsan barnaamijkii tixanaha ahaa ee qisadeyda. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah walaashay. Magacaagu saddex maxaa horta? Magacaagu?
Samiir Muxidiin Jaamac.
Samiira Muxudiin Jaamac. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah walaashay Samiira Muxyidiin Jaamac oo sidoo kale aad u taqaanaan Faadumo Dhayman. Sababta Faadumo Dhayman uga baxday iyo su'aalo dhowr ah weydiin doonaa, laakiin muhiimadda waraysigan iyo muuqaalkan waxay tahay in gabadhan walaasheen ah ay dabcan maanta ka cabanayso culays haysta iyo dhac loogu geystay magaalada Muqdisho. Faadumo waxay ii sheegtay in laga dhacay lacag aad u badan, sidoo kalena laga dhacay taleefanno uu ka mid yahay iPhone 14 mu mise 13? 13 Pro Max. Ee dhibka gaaray iyo sida ay arrintan ku dhacday intaba waa weydiin doonaa. Bal marka koobaad Faadumo soo dhowow.
Maasha Allah, Cabdilaahi, aad waa mahadsan tahay, waanu ku dhawaa beejkaaga walaalkey. Maasha Allah, anigoo ah walaashiin Faadimo Dheeman ama magacayga saxa Samiir Muxidiin loo yaqaano. Horta dhibaatada i gaartay waxay igu gaartay Kaaraan. Kaaraan ayaan deganaa. Marka waxaa jirtay wiil aniga aan aaminay oo soomaalinimo iyo islaamnimo aniga aan aaminay oo yacni aan xoolahaygii hantidayda aniga aan u dhiibtay, aan iigu shaqeey baa jiray. Wiil mootadiibaa u dhiibtay, mootadii iyo buugkeedii iyo waxeedii oo iskor saaran ayaan irhoo, walaal qaali, qof iigu dhiib, iigu shaqeey, maadaama asaga xaafadda aan ka garanayay, uu aad iigu dhawaayo, qof gurigayga ceesho milax aan ahayno, wax isla qaybsanayno, wax isla cunayno uu ahaa. Marka waxaan idhi, walaal, mootadan iyo alaabteeda iyo furaheeda iyo waxeeda dhan waa kana, qof.
Iigu dhiib, wax lagu leeyahay mala walaa canshuur, waxa dhan waa u kaamilan yihiin, qof iigu shaqeeya iigu dhiib. Muddo 2 bilooda markii la iigu shaqaynayay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida ah in gurigeygii la imaado oo wiilkii asaga ahaa habeenka cuniga iga xanuunsaday. Habeenkii oo dhan waa soo jeeday, adiga saq dhex mare aheed oo waaga uu soo dhadhow yahaan seexday. Saddex qolaan deganaa, qol kamidoo ii seexan jiray. Marka wiilku wuxuu sameeyey, waa yimi subaxii aroortii. Marka aan saas, maadaama asaga uu furihii uu haayay, waan imaaday. Markaa imaaday uu isaga uu guriga yimi, wuxuu sameeyey moobeeladii 13 Pro Max, A12, A32 oo M ah oo RAM 6 ah, saddex moobeel iyo iPhone 13 Pro Max oo isagoo dhan dhammaystiran, macalaa iPhonekii dhegihii lagu isticmaalaya, wixiisa dhan dhammaystiran ayuu wiilkii aayar kibin ah, maadaama uu qof aniga gurigay kamida uu ahaa oo ii dhow oo ku kalsoonahay, wixii oo dhan buu aayar u qaatay, furihii iyo mootadiina u la saahayey. Markii aan faamiligiisii maxkamadii arrin aan iskaga daba wareegtana, waa dareemi kartiin qofta markay keligeed tahay oo qof keligeedoo maanta maaragtaan aanan ninna garab socon, waaridna aanan garab soconin, waa dareemi kartiin tee dhibaatada ay leedahay. Maanta haddana Kaaraan waa meelaha ugu cabsida badan magaalada Muqdisho oo ciyaal weerooyinka ay joogaan oo dhibaatada badan. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga joogto in layska gaa micno daro waxaa lagaaga qaata, naftaada lagugu dhaafiyo. Waxaa macquul ah ama rag aho ama dumar aho, waa wax bilaa micno daro ah ayaa.
Waayahay, marka Faadumo, sida lagu dhacay maxaa la lahaa, see ku dhacda marka qaabkii lagaga qaatay taleefanada, bal iiga sheeg.
Horta aniga qaabka taleefanada la iga qaatay iyo qaabkii hantideyda loo qaatay, qaab waxay ahayd yacni siyaasadeed, qaab siyaasaday ahayd, maadaama aan qofka anigu aaminay uu aniga aan ka dhigtay qof walaalkeeya oo xoolahayga ii haayo, gurigeygana uu kamid ahaayo, cunada ila cuni jirayo, qol kamida uu ii seexan jiray. Habeenkii markii aniga aan seexday oo maaragta saqda dhexe, adig 8 9-kii saac meelahaasaan seexday, cuniga iga xanuunsanaa. Mar alaal markaan seexday buu 10 saac meelahaasuu yimi, furaha guriga wuu haystay. Qolka marka anigu waa ii furna, markaasaan salaad subax tukaday, waa iska seexday. Wuu soo galay, moobeeladii wixii dhan barkinta agteeda ii yaaleen. Marka aayar wuxuu qaatay saddexdii moobeel, moobeel ay gabadheeda weyn leedahay iyo moobeel oo A12 M ah oo RAM 8 ah iyo 13 Pro Max oo macala iPhonekiisa wixiisoo dhan oon markuu cusbaa aan 1800 meelahaas qarashkiisa iskugu kay dhammaaday. Mootadiina furihiisa asaaba haystayba ooba asaa dadka kireyn jiray oo dadka iiga kireyn jiray, 2 bilood ayban ii shaqaynaysayba. Okay, wiilka wixii waa la dhaqaajiyey. Hadduu la dhaqaajiyey, waagi markuu baryey aniga xaalad waa igu xumaatay. Wiilka waa wacay, waa iga qaban waay taleefonkii. Faamiligiisii aan raadiyey, faamiligiis waxay dhaheen anaga meel aan ka keeni karna aanbaa ku ognahay maba lahanba. Maxkamadan tegey, waxaan tegey stationka, tegey stationka taa tegey, OB aa la ii qoray, haka ka dhac, haka ka dhac, haka ka dhac. Waxaan dareemay inay wixii ay wax aysan meel ku gaar aysan ahayn, wixii aan soo qabsan karin. Waxaa maqlay wiilkii in lasoo qabto oo la xiray. Okay, wuu ii xiran yahay ilaa hadda wiilkii, muddo 10 bilood xiran yahay, laakiin wax hantidaydii la iiga keenay oo la iiga soo naascadeeyay kunkaa shilin baa laha ka yare ma laha.
See ku ogaatay marka hantidaada inuu isaga xaday?
Waxaa ku ogaada inuu hantideeda uu xaday furihii guriga uu asaga uu haystay buu meesha moobeelada iyo wixii uu ka qaado ii dhigay. Waayo aniga qof kale furahayga ma haysanin. 10 saac oo habeennimona qof kale intuu guriga iisoo furo, dharkiisina waa qaatay. Qofka marka dharkiisa qaatay, furihiina ii dhigay, qofa asaga ahayn ma noqon karo walaal. Markii aan wacay oo aan raadiyeyna, wuxuu yidhi dee anigu maba joogo magaalada, waaba kasii baxayaaye walaalay, macsalaamo. Muddo hal bil iyo baraa la raadinayo kadib waa lasoo helay. Markii lasoo helana wuu xiran yahay, ilaa had jeel ku yaalaa. Marka wax iiga soo naasa cadaaday ma laha.
Hantida kaa maqan ilaa meeqay gaareen?
Adiga markii la isku celceliyo mootadii ilaa moobeeladii la isku celceliyo, adi 9000, 8000 meelahaas, adi 9000 waa gaaray oo 100 dhiman.
Mootada intuu geeyey?
Wixii dhan wuu gatay mootada, anu meelu gey maaqa, laakiin moobeeladii wixii dhan kale wuu gadanaya. Koley qof wax qaaday inuu qaato, wuxuu qaatay waa inuu
Dhiibanaysa qof aad damaanad u dhiibto damiinka ahaa ma jiro?
May, wiil walaalkiisa damiinka ah oo Nairobi joogay. Wiilka walaalkiisana wuxuu yidhi waan kuu raadinayaa. Saldhigga markaa tegan waxaa liigu yidhi qofka wuxuu qaaday unbaa loo xiri karaa, qof faamiligiisa looma xiri karo. Haa, sidaas ayaan oga samray anigana xoolahaygii, maadaama ee awalba dad muslimna ay igu caawiyeen oon yacni ilmo agoona haysmada aan haysto darteed la iigu saaciday. Marka hadiiba wixii oo agoontaa loogu talagalo uu shaqsi bili-aadan oo 20 jir oo intuu maaragta u bareero uu qaatay, anna gabar masaakiino maanta ninna aanan qabin, hooyo aabana aan lahayn, Xamarna faamili u deganeen aan ahay, inaan iska samraan go'aansado. Waa anahu nafta lama helo, maalka waa la helaa. Maantana Xamar nafta waxay ka tahaaba iskeer, waa dareemi karnaa anagoo dhan. Waa dabcan dadka Xamar igula nool iyo dadka ku noolaan jiray. Marka
Marka culeyska lacag $9,000 markii lagaa qaatay, Maxaad dareentay? Culeys noocee dareentay?
Wallaahi murugo fara badanaa dareemay, because marka aanin lacagteyda haystay, mootadeyda ii shaqeynaysay, waxaan bilaadan oga baahnaa ma lahayn. Laakiin hadda waxaan dareemayaa murugo badan, yacni inaan gacmahayga waxba ku jirin, aanan waxba haysanin, shaqaysan karin. Maanta waxaan ku shaqaystay aanan haysanin, ilmahayga maanta aan nolol u haysanin, maanta ehel iyo walaalna igu biileynin. Marka waan dareemi karaa waxyaalo badan oo culeesa i haysta, laakiin insha Allah Ilaahay iidankiis waa ka bixi doonaa.
Waayahay, caannimadaada inaad tahay qof caan ah oo bulshada ku dhex nool, bal ka waran, maxay kugu soo kordhisay?
Wallaahi horta abo, marka horta Wallaahi horta abo, marka caanimada laga hadlo, horta hore caanimada wax fiican maba ahanba, because xoriyaal badan oo qofka bini'aadamka xoriyo uu leeyahay oo ka qaadaysaa.
Had bilow marka.
For example, marka aan soo baxo oo kale, bajaajyada way foodeynayaan, dadka shacabka magaalada ku nool way foodeynayaan. Keligay hadda meel keligay ma mari karo. Waxaa laleeyahay macnaha waxaan uu Ilaahay ii yeelay hadiyadan.
Cayilka
Waa wareere.
Uu dhacay.
Maaqa waa dabaqa bismillah.
Istaag badan maa ku dhibay?